Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaashaanu jecelnahay ee shaashadda nagala socda, waxaad ku soo dhowaataan warkii TV-ga caalamiga heesahan oo idinka imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warrami doona, haddii Rabbigu raalli ka noqdo, anigoo Axmed Daahir Nuux Nasabka. Qodobada aan idiin hayno kuwooda ugu doorka roollana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay furitaanka bandhigii 14aad ee carwada bugaagta ee Hargeysa Book Fair oo sanad kasta lagu qabto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa maanta si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey maamulka cusub ee degmada Oog iyo sidoo kale maamulkii hore ee soo waday shaqada magaalada Oog. Maamulka golaha deegaanka ee degmada Garadag ayaa waxa ay tacsi u direen eheladii, qoyskii iyo qaranka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada booliska ee uu ka baxay, Allaha u naxariistee, taliya Cabaas Maxamed Diriye. Warasaabka gobolka Sanaag oo ay weheliyaan maamulka dowladda hoose ee degmadaasi ayaa maanta si rasmiya mag ugu kala wareejiyey laba beelood oo ay saameeyeen colaadihii ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Daawadayaal, sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa markabka dagaal ee ugu weyn dunida iyo sidoo kale dalka laga leeyahay. Kuwaasi waa qodobada aan idin hayno kuwooda ugu doorka roon leh. Haatan iyo imikana intaynaan u gudagelin qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.
Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa si soo arkinba. Halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba waa inoo iyo appka Talk Remit, please soo dejiso.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.